Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan qaybtan ku eegaynaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan wasiir madaxana furan oo wata ciidamadii ugu badnaa oo ku wajahan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Waajid ee gobolka Bakool, xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu maalmo ka hor uu deegaanada Koonfur Galbeed u diiday siyaasiyiin isaga mucaarad ku ahaa oo ay ku jiraan Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin. Waxaan kula wadaagi doonaa sidee Cabdicasiis Lafta Gareen uu wasiir madaxana furan ugu ogolaaday in isagoo ciidamo ku hubaysan iyo hub wata uu ka dego deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo la og yahay in wasiir madaxana furan iyo Lafta Gareen mar ay isdagaaleen. Maxaa soo kordhay? Maxayse tahay awoodda uu wasiir Jaamac dheer yahay Maxamed Mursal iyo ragga kale ee loo diiday inay deegaanadooda tagaan, Cabdicasiis Lafta Gareenna uu hor istaagay safarkooda? Lafta Gareen iyo wasiir madaxana furan ma ka heshiiyeen khilaafaadkii horay ugu dhexeeyey? Waan kula wadaagi doonaa wax kasta oo arrintan ku saabsan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu Koonfur Galbeed ka dhigtay guri isagu uu leeyahay. Qofka uu rabo ayuu u ogolaanayaa inuu soo galo, qofka uu rabana waa u diidayaa, sababtoo ah Lafta Gareen sanado badanba wuxuu dhisayey ciidamo isaga daacad u ah oo u dagaalama. Magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ahna amarkiisaa lagu soo gelayaa, amarkiisaana lagu baxayaa. Koonfur Galbeedna ma joogo hal qof oo mucaarad ku ah Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Soo dhowaada, warbixin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa oo xiise leh, sababta wasiir madaxana furan loogu ogolaaday inuu Koonfur Galbeed ku dhex mushaaxo, meesha uu raba ka tago, islamarkaana ku damaashaado, kana laabto wakhtiga uu rabo, iyadoo Lafta Gareen horey ninkan ay u dagaalsanaayeen ama khilaaf uu ugu dhexeeyey. Waxyaabaha ka dhex jira iyo xaaladaha taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo share garey, meel fog gaarsii. Haddii aad xog qarinayso nala wadaag oo WhatsAppka fariin noogu soo dir si aan bulshada ugu gudbinno. Soo dhowaada. Ninkan aad u jeedaan waa taqaanaan, waa wasiir madaxana furan, waana wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda lagu soo waramayaa in isagoo ciidamo hubaysan wata uu ku wajahan yahay Koonfur Galbeed deegaano ka mida, halkaasina dabcan uu ka hirgelinayo nidaamka qof iyo cod, isagoo ka shaqaynaya aragtida ama qorshaha Villa Soomaaliya. Wasiir madaxana furan iyo Lafta Gareen mar hore ayay kala tageen ama dagaal horey ayaa u dhexeeyey. Hadda marka in isagoo ninkan ciidamo wata uu tago Koonfur Galbeed maxay ka dhigan tahay, iyadoo Lafta Gareen dhowr maalmood ka hor uu magaalada Baydhabo u diiday inay tagaan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo ay ka mid yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Sakiin, xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, Koonfur Galbeedna ka soo jeeda? Sababta marka maxay tahay oo ninkan awoodda loo siiyey ee loogu ogolaaday inuu tago Koonfur Galbeed? Wasiir Jaamac oo aad u taqaanaan madaxana furan, horta muddo dheer waxay isdagaalsanaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuuna ninkan la safnaa dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo mucaaradkii loo diiday inay Baydhabo tagaan. Wasiir Jaamac waa nin siyaasad badan. Wuxuu ogaaday in Cabdicasiis Lafta Gareen uu awood ku leeyahay Koonfur Galbeed, amarkiisana lagu galo Koonfur Galbeed loogana soo baxo. Wasiir Jaamac wuxuu xiriirka u jiray oo uu ka baxay garabka mucaaradka ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Koonfur Galbeedna ka soo jeeda, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuuna ninkan isbahaysi la samaystay Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waana sababta keentay in hadda isagoo aan lala hadlin uu ka dego Waajid oo Bakool ah, halkaasina uu qorshaha Villa Soomaaliya ka hirgeliyo. Lafta Gareen wuxuu ku jiraa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana nin markaasi Xasan Sheekh isaga ay isku dhow yihiin. Marka Lafta Gareen waxyaabaha uu diidan yahay ama dadka uusan rabin in deegaanadiisa ay tagaan waa kuwa isaga mucaaradka ku ah ee maalin kasta aflagaadeeya, oo raggan aan idin sheegay ay ka midka yihiin. Marka sababtaasaa loogu ogolaaday inuu markaasi tago Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku sii jeedaan deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed, halkaas oo uu ku tegayo booqasho, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Sidaan ogaanay, Jaamac oo wata ciidamo badan oo ilaalo ah ayaa tegi doono degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweyn doono. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka uu halkaasi u tegayo qorshe la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah, gaar ahaan ololaha isdiiwaangelinta.
Ee haatan ka socda deegaano ka mid a maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu goobta iska diiwaangeliyo, maadaama ay tahay deegaan doorashadiisa, isaga oo sidoo kale kulamo ka bilaabi doona halkaas. Ninkan oo ay horay aada isugu hayeen madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale la tilmaamayaa inuu yahay musharax u socda Koonfur Galbeed oo doorasho gelaysa, waxaana safarkiisa uu noqday mid isha lagu hayo maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah. Wasiirka ayaa sidoo kale ka mid ah xukuumadda Dan Qaran oo uu kasoo qabtay xilal kala duwan, waana saaxiibka ku dhow Villa Soomaaliya, sidoo kalena saameyn weyn ku leh siyaasadda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhowaan wuxuu Baydhabo u diiday wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo rabay in xisbigiisa uu xarun uga furo magaaladaas, maadaama la aadayo doorasho qof iyo coda oo ay kula heshiiyeen Villa Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed waxay u muuqataa mid ka daraysa, maadaama la gelayo marxalad adag oo tartan ah, loona diyaar garoowayo doorashada hoggaanka maamulkaasi oo loo qorsheeyey inuu isbeddel ka dhaco, sida ay ku waramayaan falanqeeyaashu. Marka xaaladaasaa jirta. Sababta Lafta Gareen uu ninkan ugu ogolaaday halkaasina waa in waxyaabihii iyagu u dhexeeyey ay ka wada heshiiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu bedelo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee xisbigiisa ku jira, sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen. Laakiin waxaa ugu adag in la bedelo Lafta Gareen, sababtoo ah Lafta Gareen wuxuu taageero ka helayaa Etoobiya. Waa nin awood leh, waa nin dagaalamaya, waa nin ciidamo haysta, waa nin dadkiisu taageersan yihiin, waa nin magaalooyinkiisa oo dhan ka adag oo xirtay. Marka sinaba loogama adkaan karo Lafta Gareen. Waa Axmed Madoobaha labaad ayaa la dhihi karaa marka maamul goboleedyada laga hadlayo. Axmed Madoobe wax waa laga qaadi waayey. Markii dowladda ay ka daashay oo ay ka adkaan weysay, waxay ku qasbanaatay inay la heshiiso, isla markaana faraha ay ka qaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo hadda loo tegayo lagana raaligelinayo wax kasta oo horey u dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Lafta Gareenna waddadaasuu hayaa. Waa nin iska celin kara Villa Soomaaliya, waa nin ciidamo badan ku tashanaya, waa nin awood haysta, waa nin aan marnaba loo geli karin. Maamul goboleedyada kalena dabcan inta ay joogeen ma dhisan ciidamo ku filan oo awood leh. Hadda Qoorqoor oo kale in la iibsaday ayay xoguhu tilmaamayaan, oo yacni kursiga laga gatay, dhaqaale la siiyey, loona sheegay inuu isaga tago Galmudug, xitaa uusan musharax madaxweyne noqon, oo lagu cadaadiyey waana lagu qasbay. Marka in Lafta Gareen sidaas uu qaato ama lacag la siiyo Koonfur Galbeed ka tagana waa uu diiday. Cali Guudlaawe Xuseenna isagana sidoo kale wuxuu diidan yahay qorshaha Villa Soomaaliya ay wadato ee isaga looga saarayo Hirshabeelle, inkastoo Cali Guudlaawe isaga lagu eedeeyo inuusan wax badan qaban, islamarkaana dadka deegaanku ay aada u dhibsadeen. Koonfur Galbeed diiradda maanta iyada ayay saaran tahay. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, isagoo halkaasi ka bilaabaya kulamo iyo sidoo kale inuu yacni ka fekero ama u dejiyo qorshayaasha uu kula dagaalamayo Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana lagala hadlayey sida Axmed Madoobe loo keeni lahaa Villa Soomaaliyana uu la shaqayn lahaa. Sidaasaa lagala tashanayay. Marka Lafta Gareen waa nin sidaasa. Hadda Baydhabuu ku laabtay, wuxuu dardargelin doonaa oo uu helkiisa kasii wadi doonaa shaqooyinkiisa. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wararkan oo dhan wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Salaan kadib, fariinta uu saaxiibkey wasiirka Xamarha ku qaadi safeyleenka jawaabi, laakiin lanka warsadaayi wala usan warsade kacaanka usuleeyey weli kawade lankaleedu lanka horta su-aalo warsada mi sheegnaana fahmay doogaba borode lanka ani ii durahaayo weli leeya lankun reebtiidiisu ya ka wada kacaanka sheego wala us xambaarsanye iyo mabaadiida uso ka shaqeeyo mabaadii reewiliye ma-ew tii reebtidiisa inka muuqata leeyi ani idulmiyahaaya. Laakiin wasiirka lan dhalinyaro ee aqoon-yahan ah oo aqlishay fadhiyo Sifayle inka jawaabe wala erey kacaan iyi, laakiin casriyeysan yaa eri kan adi kacaala sameeye maduunu kacaan casriyeysan oo hor dareer leh yaa ina inta dooma kaherna lankasta oo inta ka hadalay xaqiiqa sheegay, laakiin muhiimadda wali waaha lama arrimooda qaadan. Tan koowaada unu qaadana wali etaa walaagi qaldam ya saxan un reedmin nagdaan mayna nin weelina ma eraana dacwo ma qabni lan unu dacwo un qabni ma leh madi la weelaayi dadki roogi ya intaal hooba la dulmiyi hoo obsadeen hoo wal kale lakasuubii iyo intaalla ilaahay indhaafa, laakiin unu hata roogna hata waajibka nasaaran wali waahaa ini unu walaagi qaldami saxno, taariikhdeen qorno, farteen dhigna walaa un nintaala taasu madun hore un socdaana walaagi laha mari oo taariikh eh wala ninku sheekeeyey profesorka oo taariikhyahan ah qori doono isuuna wal qoree walka sheekaysadi doono dhalinyarada baradi doonaan akhriyi doonaan, laakiin wala un hata wadni wal xanaaq iyo caadifad iyo see intaha ka deerni linfulyowma eh un oo ka faraxsana aaminsana walaan wal una xaq in lena ina ete dadka Soomaaliyeed dhanna kulishoo niila ogol yihiin raallina ku eyiin niila wadaan dowlad iyo shacabo ya suubiyaana waana weli aaminsanaa walin baahanyo Soomaalida ba aan baahan baahanta Soomaali meel kasto iyo roogda alif maay ini la qoro iskooleelaka dhikada la barada walan baahaya adduunka cilmi la fadee cilmigaa kumid ete afa la fadee afka kumid eyi far ya la fadee farta kumid ete may wal adag Chinese baa baradahayte may afko alif maay barate ya ku faa'idi yaryaa ma ku faa'idi yar. Marka aan aaminsana lan kastoo Soomaali ah walaan wal isu baahanyow hata meelo la roog see laka deeri dadaada deersii ini maalintaasna rooba liinsurumi lahay inta ku badan la deeri lahay geedka walalaka andacoodahaayo oo dacwada eh oo un hata qiilka ku dhikadaana oo afka una ka qorna fadaana wali waaha dastuurkaa ka qorante may dastuurka kitaaba kitaabka ama ka qoranta may dastuurka ma ka qorana dastuurka ay ka qori dad lay unu qorni dad kale ma qorni unu qorni roogi markhaati ku haay raggii qori dhimadeen ilaahay naxariisa wal sheege haanona noolyiin dada qori wal ku shaltabi dada laka ganaaxi shirki imbagaati maduunu roogni dastuurka laka qoraayi wal sadigee shirki hirnaayo ilaahay naxariista janna siyaa shaati guduud wali erey wal oo dalxa roogi ibi roogi dad badan roogeen dad badan oo hata idhugusidowna roogaan wali erey unu afka hal af wiya la eri afka af Soomaali leew may lama ligar war lama wu isku afmi madun walalka qobsaday wali erey isku af mi ihiinii isku dhaqan mi ihiinii isku dhaqan mi ihiinii xitaa misguursadaa noo er dhirifi isku diin ma ihiini ka daral fadoo laku qobaday wal ganaax madun dhibaatada jarta wali haytee usu wali qabee oo idin rooga widaado maxaa tiri eh ya qaba baaba roogda bala roogde xanaaqi madilahaskanagadii nimankii ariirti carooti misguursadaana bal lahaytay se hatkiila rooge erti ya nimankii qaraabadii kooyan ariirta dhulbaanta haytay daaroodki kooyay wali la eray ganaaxante ogolaa eri ha ganaaxa ogola dastuurka in afka Soomaaliga maay iyo maxaa tiri ay sallan qori dadkaasa qori maa dadka hata unu ka andacoodaana ma qorna maana dee weliba hal qoroy hata haye hor ma ku erin walaas dhibeen laha mari madun mas-uuliyadda wali waahaa dadka hata rooga yaa wali laku faday wala iyo xaq in layihiin in iyo weydiisadaan lamba inku calaacalan malku le malku xoog badan malku aqoon badan malku aragti badan Aragtida iyo rabitaanka iyo taariikhda iyo fartaaba adii la fadee horumariida iidda korkaaga ka jarta, adi la fadee qorta, adi la fadee insuranta may aqoon-yahan tooba adiiba adi taariikhdaaban qorana taariikh kale lay dhikaas aqoontaa walma taraas ay ku sugaasi madun wali Ilaahay mahadiisaha 30,000 sano oo dowlad la-aanta la haay yaa hata bilaawatay ini Professor Mukhtaar inta kooyo ero kii oo akhriyaay iskoolka dhikaay walaagananin qoraay gaali laku sheekooyaay taariikhun saa liin qaladay Soomaali dhan malan qorne dadkoo gaar ay liin qor inuu is ere hata laykoyta imaama dilo qoraay mal eri jarni lanki ere isubaar bahaay waa bolku obsadaayba walise raayay wari af Soomaaliya ku hadal madila ere lanka wala usufadoo waa burburiyaay. Taas daruufo haytay ogtaa dowlad military ee oo wala iyo fadaasa fuliyaasa lanka kuhorkooyoona dardaraasa yaa hayti. Marka mabaadiida iyo aragtida iyo dhaqanka iyo afkaaba hoo la xaqiri tii iyaba bati may imbati xaqirka adig ka xaqirtiba imbati. Soomaaliya may insurumi waaytan dulmiga adilaka dulmiyo la insurumi waaysan aragtida dadka iyo shacabka aragtiyo mabaadiyo in laka heliyo dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo degan yihiin laniskooyo la qoro la era taariikhda Walaweyn taariikhdii hal hasheeno Sabiid iyo Caanoole ay deganaada jaray. Professor Talxasay la weydiiyey la er dhulka inka faylahayo Soomaali taariikhdiisaa la fadee webi layi bada layi beera layi nololo taalo xayawaanka inta ka nool intama ka nool wali la faday. Marka ani wali qabee hal shay geekaa ka egda maana malanka nagadow sanana weeli jari walnii surumi nweelooya la eri geeka nka damboyto